Dowladdan wax ka sugaynaa, waxbaan rabnaa in naloo qabto. War adiga isqabo, yaa ku qabanaya? Cid cid ma qabato. Sometimes waxaa jira adoo oynaya aa lagu soo wacaa, intaasoo doolar baa customer ku adeegta ya.
Ay, waa iska
Si fiican sawir iga qaata. Aaway niyad jabkii? Waaba laga gudbayba.
Haye, waa baxay de.
Ya. Waaba ka boodayba niyad jabkii dhan.
Waa ilowday.
Waxaan ku ilaawayaa customer si sharaf leh iga adeegtay, ama waxaa lagu leeyahay customer hebel feedback qurux badan uu soo gudbiyey.
Ay, waa la ilowday.
Alla waxaan ku tacabeelaya maanta waa kaasaa.
Maasha Allah, waa tahay. Waxyaabaha qaaska ah marka sharaxaad, maadaama dad qaar ah ka siin, inkastoo Dhamays oo muddo soo jira la yaqaano oo product wax badan soo faa'iido u yahay, waxyaabaha qaaska ugu fiican yahay skinka dadka muxuu yahay?
Waxaan soo saarnay horta, waxaan kuu sheegay kareenka koowaad oo face fattening ama face lifting la dhaho, oo chubby cheekska ama daamanka oo kale, dulduleelada, godadka. Dad waxaa jira dhafra indhaha hoostooda, dad waxaa jira weight loss intay sameeyaan oo kale ay daamankii ka godmaan oo kale.
Aad iyo aad, wejiga ka dhamaadee.
So marka kareemkeena waxa waaye waa tartiib tartiib qof wax kugu daraya wey, ma aha marso sidii kiimikadii Naturally weeyaan.
Isla markii, haa.
So kiimika, waxyaabaha kiimikada hadhow effect bay keeneen. So kan waxa waaye wax si tartiib tartiib ama qaarkaagii u kobcinaya, bacdeenna kaama baxaya, siduu kugu kobciyay unbuu ku ahaan doonaa.
Maasha Allah.
Waxaa jirta kareem kaleeto oo aad hot selleskeena ka mid ah, oo haddana la yaabo dadku markay iibsanayaan ay dhahaan macquul maaha, markay arkaana dhaha "Wow, that was so nice, macquul ma noqon karto." So waxaa la dhahaa hot cream, waa kareem kulul oo caloosha kaa jaraya iyo caduudaha iyo meel kasta. So haddii weight lossku kugu adkaaday oo kale, aad diet samaysid, gameka raacdid, tii calool ahaydna ay dhaqaaqi la'dahay, kareemka waa dhaqaajinaya.
Waa wax la hubo dhe.
Waa wax la hubo. Maalin walba waxaa jirta gabar tiri, "Walaalay, haddii kareenka wax iga tari waayo, lacagtayda soo celinaysa, double baan kaaga dhigayaa," baan ku yiri.
Way soo noqnoqotay soo
Way cabirtay, way cabirtay, way cabirtay. Maalinka dambe cod dheer bay soo duubtay, TikTokeena inuu yaalaa rajeynaya. "Macquul ma noqon kartay," tiri, "walaalay, kan waxaa ka samaysanaa la sheego."
Aad iyo aad, maasha Allah.
Saan ku yiri
Isagoo full body inaa soo samaysiinaa rajeynaya.
Insha Allah.
Anoo hadlaya team. Waa isla naqaanaa.
Horta caalamka waxaa jirta wax aana kareen loo isticmaali karin ma laha. Haddii la Google gareeyo, waxaa jirta belly creams, waxyaabo oo hot belly creams ah oo caloosha iyo maqaarka markii ay sameynayaan inuu gadaal u noqdo oo kale, si uu is haysta uu gadaal u celinaya, kaana ilaalinaya stretch markiski. So sidoo kale waxaa jirta kareem qarqarxa jirka ku dhaca oo stretch markiska laftirkiisa loo isticmaalo. Waxaa jirta kareem gudguduudka. Even anaga sunscreen aan soo saarnaa, kareemka qoraxdan soo saarnaa.
Kareemka qoraxda.
Waxaan soo saarnaa toners kala duwan, hadday bariis noqdaan, hadday acne cream noqdaan, hadday noqdaan glowing oo qasil glowing ka ah. Waxaan soo saarnaa kareemo badan oo nabraha, guduudka, haaraha, melasmada, noocyo aad u kala duwan. Body creamskaan soo saarnaa, oo kareemkan aan kareemadeeda ugu jeclahay kana maarmin waa kareem ka samaysan bariiska. Maqaarkaaga aad buu dhalaalkaaga dhigayaa. Waxaa lagu leeyahay sow macquul ma aha.
Maasha
Qasqasaa isticmaashaa baa lagu leeyahay. War ma isticmaalee, naturally aan u marsadaa baashaan.
Maasha Allah.
So kareemkaasna wuu jiraa. So adiga waa 25 kiiyo ku jiraan kuwa soo socda iyo kuwa hadda jiraba.
Maasha Allah.
Marka waxaa leeyahay imaada, idinka unbaa ka bogan doona insha Allah.
Aad iyo aad.
Wiilasha maxaa u diiday inay iyaga isnuurnuuriyaano?
Bay Skin care haddii la dhaho, skinka waa rag iyo dumar caadi.
Skin care. Waa daryeelka maqaarka waaye.
Aad iyo aad, sax.
So ragguna waa inay faaraxyaashu ay daryeelaan maqaarkooda, ay nabraha iska cirib tiraan. So waxyaabaha ugu badan oo anaga aan sameyna waxaa waaye kareemo nabraha kaabi'inaya, guduudka kaabi'inaya. So waxaa jirta sad oo bariis ka samaysan. Sadkaa waxaan uga hortagnaa waa ka hortaga qasqaska. So you need, if you need, haddaa u baahan tahay inaad maqaarkaaga aad cadayso si dabiici ah, weliba dee aanan cadaan ku fiiqaysa ahayn oo dhalaalin ama lightening ah. So that set wuxuu sameynaya inuu maqaarka lightening u sameeyo, guduudka oo kale ka hortago, madmadowga oo kale, dark spotska ama melasma ama discoloration maqaarka markuu ku imaado, yacni ka hortago oo maqaarkii uga dhigo maqaar smooth ah. So anaga mar walba waxaan awoodda saarnaa in yacni baahiyaha maqaarka oo dhan inaan dhammaantood xayndaabkay ku xeelaysan yihiin dhan aan ka caawino bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada ajnabiga ah. Waayo way naga adeegtaan. Dad badan oo ajnabi oo naga adeegtaa jira hadda.
Aad iyo aad, waa buuxaan.
Waa badan yihiin weliba.
Way fahmeen leh.
Walahi way jiraan. Waxaa jirta hadda gabar Kanadiyaana oo alaab naga iibsatay.
Maasha Allah.
Oo uu sii Oo aad mar walba waaba customer caadi.
Aad u soo anfacay. Soomaaliya uga dhiibtaa?
Soomaaliya naga dhiibin. Caalamka meel aan horta la geynin productskeena ma jiro.
Ma lahan.
Worldwide baa u dhiibnaa. Weliba Garowe anagoo joognaan dhiibi jirnay, meel kasta geen jirnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So waxaa jira meelo yani waxyaaba naga caawiya inaan dibadaha geyno. Kaliya waanan lahayn website-kii ay kasoo dalbanayeen maahe, direct call ay noo soo wacaan.
WhatsAppkii kale soo.
WhatsAppka markaa alaabtay soo dalbadaan, alaab hebel, alaab hebel, waa loo jawaabaa. Dad waxaa jira luuqada aada u fiican oo nala shaqeeya, dan waa loo deliver gareeyaa meel kastay joogaan.
Maryam Axlaam, wax walba oo la sameynayo wuxuu leeyahay niyad jab, caqabado. Bal bilowgii ama riyadaadii ganacsiga, maxaa niyad jab oo lasoo kulantay, sideese uga gudubtay?
Walaahi niyad jab haddii aan dhaho inaan halkan ku dhex ooyayba qabanaysaaba. Waxaa igu soo dhacday, sometimes waxaa jira adoo oynaya waa lagu soo wacaa, intaasoo doolar baa customer ku adeegta ya.
Ay, waa iska taagay.
Si fiican sawiriga qaata. Aaway niyad jabkii? Waaba laga gudbayba, waaba ka boodayba niyad jabkii dhan.
Haye, waa baxay de. Waa ilowday.
Waxaan ku ilaawayaa customer si sharaf leh iga adeegtay, ama waxaa lagu leeyahay customer hebel feedback qurux badan uu soo gudbiyey.
Ay, waa ilowday.
Alla waxaan ku tacabeelaya maanta waa kaasaa natiijadeedii.
Ka waran. Maasha
So waa ilaawaysaa. So waxyaabo badan baa kala kulmay. Kow waxaa ka ah markii sidaa la ii fiiriyo, gabar yar baan ahay caadiyan. So markii saa la ii fiiriyo, madaa le ganacsigan haa oo waa baran weyne, se u yeelan kartaa adiga? Hey, se u yeelan waaye? Anoo yar baa yeelan kara. Waxaa jirtaa hadda ka hor anoo xafiiskayga shaqada fadhiya, waxaan qaadanayay shaqaalayaal cusub. So mid kamid a shaqaalayaasha yani aan qaadanaynay baan na anfacay. Dan waxaan ku niri, waxaad keentaa damiin. Wuxuu soo kaxeeyey aabe, oday weyn uu soo kaxeeyey. Odaygii marka anoo xafiiska ku mashquulsan uu yimid, wuxuu yidhi, maamulahaan rabaa inaan la kulmo. Soo dhawow baan ku yidhi, fariiso. Wuu fariistay. Marka wuu aamusay. Soo dhawaada, maxaa idinka caawiyaa baan ku yidhi. Marka wuxuu yidhi, maamulihii baan sugaynaaye, adeer orod noogu yeer. Adeer waxaan ku yidhi, maamulaha la sugayaba ani le maaho ya. Marka wuxuu wado waxa waaye Ha, wuxuu yidhi, ma adiga maamula ahaa?
Ah, qof weyn uu sugaayay.
Way kula eg tahay buu yidhi, shaqayso, ka kaca fadhiga.
Ka kaca fadhiga, shaqayso.
Way kula eg tahay. Marka Marka gabadhaasna waxaa waaye gabadha hadda kambanigeena dhan aan dhihi karo maanta haddaa baxdid yaa gacantay ku haysaa.
Maasha Allah. Ku hayso. Maasha Allah.
Marka waxaa la yaaba mahadsan tahay iyadana. Aabbahaasna waxaa la gabadhiisu sii dhiirigeliyay. Hadda waxay maraysaa heer ay taagan tahay the ownerska ay ka mid noqoto ay maraysaa, dhiirigelin fiican u siiyey.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa jira, Maryamay, gabdho badan ama wiilal badan aan dhahnay oo riyo ganacsi leh sidaadoo kale.
Aad iyo aad.
Ganacsigaaga, sheekadaada hadday qof walbo maanta riyo ganacsi leh hadduu dhagaysto, uu daawado, waxaan filaya inay wax badan ka bedeli doono.
Aad iyo aad.
Dadkaas maxaa kula talin lahayd oo usoo jeedin lahayd?
Dadka waxaan kula talin lahaa saddex iska dhaafa. Waa markii horena waan sheegay. Lambar 1, saaxiib waxaa la yidhahda jar. Saacaan laga bilaabo aniga saaxiib ma lihi.
Aad iyo aad.
Qof aan saaxiib la ahay basically ma jirto.
Malaha, aad iyo aad.
Number two, waqti kuma bixiya dadka. Dadka waan isbaranaa, waan wada sheekaysanaa, xilligaan wada taaganahay waqti fiican, qurux badan, enjoy aan wada qaadanaa, ma kala tagnay kuma garanayo.
Bartaas
Haddaad isoo wacdid anoo shaqo ku jira ama aan jaanis hayo, aad iga sheegtid wax deal fiican aa iga sheekaysatid oo lacag soo xaraynaya oo waqtigan kugu bixinaya. Haddaa iiga sheekaysid aroos baan aadaynaa iyo maalayacni iyo xaggeen kusoo enjoy gareynaa, I'm busy bro, khadkayga bax, waa mashquulsanaa, si sharaf la kuu dhahaya.
Aad iyo aad.
Marka haddaan ku meermeeriyo ku dhawo mashquulsanaya, waa mashquulsanaya, yacni wax i anfacaya imaada sheegin, ha iga xumaan baan taagana.
Si fiican.
So haddii aad rabtid inaad riyo ganacsi aad leedahay inaad suurtogeli, sidoo kale iska jar saaxiib dhan ha samaysanin. Qofka keliya la saaxiibi karto ha noqdo waalidkaaga, ee weliba especially hooyada. Hooyada aad ha loola saaxiibo, waayo ani waxaan odhan karaa waxyaabo badan bay iga caawisay hooyada inaan saaxiib la ahay. Mar number two, dadka dhan intaad jartid, yani qaraabo goys ha noqonin. Dadka jar markaan ku leeyahay ma aha yani Qaraabada iyo dadka inaan aad qof kasta khadka iga bax dhihin.
Ma ahan qaraabada dhan.
Like wax soo reebataa dadka unique u ah ee kula jaan qaadi kara, ilaan qofna waxa la far kaliya fool ma dhaqdo. Dadka aad isla duuli kartaan soo reebo. Ee naftaada la tasho. Markaad naftaada la tashatid, number two, waa wax ka mid ah waxyaabaha aniga ganacsigaygan horumar ku gaaray. Waxaa waaye ganacsigaaga intaa ku jirta wax la yidhahda deyn iska ilow.
Aad iyo aad.
Qofna deyn ha siinin. Qofka hadduu ku dhaho, xitaa hooyada haddii ku dhahdo hooyo deynaysi, lacagta adiga jeebkaaga intaad ka didhid waxaa dhahdaa hooyo deyn uma baahnid, ku enjoy garee, qaado.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Marka ganacsigaaga waxaa la yidhahda deyn ha soo gelin. Almost 2 years asii maraynaa, adiga waa one year iyo 6 bilood, waa 6da bilood waxaan ku shaqaynaynay guriga.
Guriga, ha.
Intaas Wax deyn la yiraahdo ganacsigayga ma soo gelinin.
Maasha Allah.
Midda kale waxa waaye, marka waalidkaaga la saaxiibtid, deyna iska daysid, shay kastoo kusoo galana geli ganacsigaagii.
Maasha Allah.
Marka waxaad samayn kartaa riyada kugu jirta waad soo saari kartaa, wax kastay tahayba.
Banaankaa la keeni.
Banaanka keeni kartaa.
Aad iyo aad waa tahay. Maryan, guulo badanaa ka gaartay ganacsigaaga. Meeshuu kasoo bilowday, hadda meeshuu maraya, farqi weynaa u dhexeeyo. Sirta ka dambeysa guulahaasi wax yar ma noo sheegi kartaa?
Walaahi waxaa oran karaa sirta ka dambeysa inaan yacni maanta Maryan ay yeelato brand, weliba brandkaasoo Soomaali skin care brand ah. Weliba aan sii oran karo ma jirto brand Soomaaliyeed oo skin care sameeya. Qofkii ugu horeeya oo sameeya inaan aniga ahay aan aaminsanahay.
Ma jiro. Aad iyo aad, aad iyo aad.
So waxa keliya waxa waaye, kow, cabsida Ilaahay, weliba saliga Nebiga.
Maasha Allah.
Saliga Nebiga haddaad ku celcelisid, ku celcelisid, ku celcelisid, waxay kuu noqonaysaa fure meel kastoo kugu adkaata fureysaa.
Aad iyo aad.
Labo, inaad hooyada wax kastoo kusoo gala siisid. Aniga haddii lacag isoo gasho ay akoonkay kusoo dhacday, maba lihiba, hooyaday baa leh.
Maasha Allah.
Directly haddii wax aan u baahdo ama wax ay samaysanayo ama aan tala rabo u baahdo, hooyaan wacaa, ayadaa ganacsiga hadda ka talisa. Talo walba ayadaa dhiibto lagu dhaqaaqayo. Markay dhiibto lay ku dhaqaaqaa.
Maasha Aad iyo aad.
Number 3, inaad noqotid qof isku kalsoon. Yacni wax kasta waad samayn kartaa, qof kasta ha ku niyad jibiyo, qof kasta ha kaa hor imaado, wax kasta waa samayn kartaa, dhaqaaq. So marka lagu leeyahay waa samayn kartaa, dad baa dhaxaan ereyada dhiirigelinta waa samayn kartaa, dhaqaaqa. Marka lagu leeyahay hadda baan iska socdaa camal oo kale, war adiga isku balance garee.
Aad iyo aad.
Hadafaa leedahay.
Wax la imaa waaye.
Hadafaa leedahay, hadafkaagu ha noqdo unique.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta wax la dhaho ganacsiga fikrad hore u jirtay, fikrad cusub iyo fikrad combination oo fikradii hore u jirtaan qaadana, waan casriyeena, unique baan ka dhigaya.
Aad iyo aad.
So fikradahaaga isa isku aruursatid, wax un kala soo dhex bax, ku dhaqaaq. Haddadan dhaqaaq, fadhiga ka kac, hadda dhaqaaq. Haddaad lacag la-aan tahay, $10 ama $50 soo dayso, waa samayn kartaa. Haddaan waxaan isdhihi karaa ganacsigayga qofka ku hamiyey inuu sameysto Somali skin care brand, inuu isdhihi karo waxaad u baahan tahay 100,000, 50,000, waana sax oo inaad brand dhistid intaasoo lacagay kaaga baahan tahay.
Aad iyo aad.
Si kale markii loo rogana, haddaad tahay qof entrepreneur ah.
Maryama, ma jiraa guusha maanta aad taagan tahay qof aad uga abaal celinayso, haba yaraadee maalin xitaa kugu yiri hore u soco?
Walaahi way badan yihiin, hal iyo laba ma oran karo. Kow, waxaan u mahad celinayaa hooyaday macaan. Waxaan leeyahay hooyo mahadsanid. Dee mahadsanid keliya ma oran karo oo hooyaday waxa weeye shidaalka keliya anigu ku socdo oo aan ku dhaqaaqo.
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay hooyo aad baa umahadsan tahay. Walaalahay xitaa qayb baa igama seera.
Maasha Allah, saa hooyo saaxiib ula tahay.
Markay arkaan waxay dhahaan hooyo Maryan baa xaggeeda u badan tahay camal.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay hooyo waa mahadsan tahay. Number 2, waxaan mahad celinayaa, waxaan leeyahay hooyo mahadsanid, waana saaxiibtay keliya aan leeyahay, Shamse Xasan Maxamed. Saaxiib waxaan leeyahay waa ku salaamay.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo mahad celinayaa cid kasta oo yani maalin uun garab igu siisay inaan wax qabsado. Tusaale ahaan oo kale hadda abtigii baan mahad celinayaa oo xaruntaydan Muqdisho garab igu siiyey inay xaruntaydan maanta ay furanto.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo mahad celinayaa bulshada Soomaaliyeed oo maantay inaan ganacsiga igu socdo ayaga unbaa kasoo turjumay, oo markay arkeen tayadii soo noqnoqday, soo noqnoqday. Waxaa leeyahay dee qayb ka mida guusheedii idinka weeye, gaar ahaan macaamiishayda Dhamaystiin. Waxaa leeyahay meel kastaa joogtaan jiroo jooga.
Maasha Allah. Productyada Dhameys uu haayo min bilow ilaa dhammaad, ani iyo daawadayaasha sharxaad inaga sii.
Aad baa umahadsan tahay, waa fursad oo maanta aan ku enjoyin karay karaa.
Waa tahay, gabagabada barnaamijkan soo gaarna. Maryan, tale iyo tusaale maxaa siinaysaa dadka kaa daawanaya Ganacsi TV? Ganacsi TV waa dhiirigeliyaha ganacsatada.
Ganacsatada.
Aad iyo aad. Adigana waxaan kugu casuumay
Waxaan rajeynayaa dad badan oo qarsoon inta soo kaxaysaan dhagta soo qabataan dadka wax u sheega inaa dhahdaan insha Allah.
inaa banaanka keena soo aad iyo aad. Adna waxaa kuu keena banaanka waxay tahay gabar yaroo dhalinyaro ah, haddana keentay waxyaabo caalamka aan ka doonno inteen hadda maanta aan ku faano dhahno Korean skin care, hebel skin care aa gadnaa.
Weliba markii aan kaa dhexgale Korean skin cares iyo waxyaabaha waxay ka sameeyeen iyo waxay keeneen ma taqaanid.
Aada aqoonin ba, si fiican.
Ya qof waa iska kuu keenay waa tiri. Weliba Soomaalida aronow meelay ka keeneen wax ajnabi keeno iyo wax Soomaali keeno, markay saa u fiiriyaan waxay ku leeyihiin allalala ajnabiga igu beeg. Weliba maamooyinka waaweyn markii dhakhtar la geynayo waxay iska soo jarayaan dhakhtar ajnabiga jooga ma la yiri ajnabigay rabaan, kan Soomaaliga naga daa, muxuu geel indha kuus ka kasaaba iska leeyihiin.
Ajnabi rabnaa. Ah, waa tagaya.
War walaalayaalow, aqoon Waxaa nagu jirta aad iyo aad u mug weyn ciddii naga faa'iidaysan lahayd baynu la'nahay. Keliya waxaan taagannahay dowladayna gacan qabo ee reer hebel saan waaye, wadanka shaqaale ma jirto. Aniga horta ma aaminsani wax la yidhahdo wadanka shaqaale shaqa kama jirto, ma aaminsani. Waa buuxnaa baan taagannahay, yaa naga faa'iidaysta.
Aad iyo aad. Maxaa ku tiri arrintaas?
Arrintaa waxaan ku niri wax walba, because of ani markaan hadda Maryan ahaantida qof Soomaali aan ahay, sax?
Si fiican, haa.
So waxaan helay waxa weeye wax Soomaaliyeed.
Si fiican.
Adna waad heli kartaa, Soomaali baa tahay, wax Soomaaliyeed waa heli kartaa.
Samee dheh.
Ee waxa kaa dhiman isku daygii.
Aad iyo aad iyo aad.
Waxaan rabnaa anagoo jiifna inaan horumar gaarno, hadafkeenu noo rumoobaan. Wax kasta waxaa la jira, waxaa la dhaho consistency iyo waxaa jirta yacni successka markii la fiirinayo. Qofna wuxuu sameeyaa, wuxuu rabaa wax kasta oo uu rabo inuu sameeyo inay sidii saxda ahayd u dhacaan, ma suurtagelayso.
Aad iyo aad.
Qofna waxbuu walaaqayaa, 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 khalad buu gelayaa, khalad buu saxayaa, khalad buu walaya, maanta dhan suu wax u walaaqayo oo mujaamalo ugu jiro, maalinka dambe wuxuu arkaya.
Beentaada. Ugu dambeyn tuusan.
Ani anu saas oo kale waxaan aaminsanahay saan wax u soo waday inaan maalinka dambe is arkay anoo guushi taagan.
Aad iyo aad. Meesha u dambe saa dhirta u doonaysay.
So wax un wad. Ha, wax un wad. Maalin hadda waxaan taaganahay baadiyahan kasoo dhex ugaarsada.
Maasha Allah. Hay.
Waan tagaa.
Baadiyihii.
Ha, waxaan tagayaa ayeeyaday iyo awoowayaashii, waxaan leeyahay wixii hore bal iiga dabagee, geedadu maxay samayn jireen?
Maasha Allah.
Geedka hadda Soomaaliya waxaan isleeyahay geed geed baan u kala aqaanaa.
Maasha Allah.
Geedadka saan u barbaranaya, ha u barbaranayay baan u garanaya.
Waa baratay. Aad iyo aad.
Marka
Marka dadka waxaa leedahay kheyraad badana dhulkiina ku jiro.
waa dhulkeena nimcaa fadhida markii lagu leeyahay, maalaayacni looma orane.
Ha, been ma aha. Haye.
Innagaa indhaha inta isku qabsana niri dowladdan wax ka sugaynaa, waxbaan rabnaa in naloo qabto. War adiga isqabo, yaa ku qabanaya?
Aad iyo aad iyo aad.
Cid cid ma qabato.
Si fiican, beentaa ma aha.
Waxaa la yidhi dalka Aasiyaanka wax shaqo dadka ugu shaqada badan weeye, wax kasta oo dunida yaalana way sameeyeen. Sababta ma taqaanaa?
Maasha Allah.
Wadankii waxaa la yidhi ma aaminsani inay dowladoodu ay wax walba u qabatay. Way jirtaa, way fududeysay. Ani marka waxyaabo badan oo aan qabto oo waxaa jirta igu soo adkaaday xagga dowladda, way jirtaa.
Aad iyo
Waa laga gudbayaa waxaas, dhib ma jirto.
si fiican. Aad iyo aad.
Wax walba waa laga gudbayaa, waqtigooday imaanayaan, way saxmanayaan.
Waqtigooda imaanaya.
Laakiin isku daygii kii ahaa baan jirinin. Waxaan leenahay shaqa nala shaqaalaysiiyaa rabnaa. War haddaad hal sano shaqaysid, ani ma aaminsan hal sano ka badan haddaad shaqaysid, sanad labaad haddaa ku dartid, waxaan isleeyahay waa dhimatay, maskax ma jirto.
Aad iyo aad. Hore u kacaa leedahay maskaxda dhalaali.
Ha, waa in mushaarkaaga bisha koowaad qayb ka mid ah aa wax ku qabataa.
Aa wax ku qabsataa.
Haddaa wax ku qaban weydid, maadaamaad shaqaysid isleedahay diin waad iska bixin kartaa. Qof yar waxaa dhahdaa, waliba hadda waa shaqeeya, soo ma ogid? Ha, dee hadda waan ku siin karaaye, wax un ii dhiib, kadibna wax un ku jabi, waxay noqotaba.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aan gadaal kuu celiyo, maadaama skin carekaaga uu yahay skin care Soomaali oo waxyaabo dabiici ah oo dalka aa ka samaysid, weli dad oo kugu colaadiyey, macnaha ku yiri waxaan mana anfacayo iyo waa
Wallaahi weliba aad colaadin markay noqoto xagga ganacsiga, waxaan isleeyahay daya waadigii ii weydiiyey caqabadahe.
Waa ilowsaneed, soo maha?
Haa, hadda igu soo dhacday.
Haye.
Waxaan isleeyahay xagga ganacsatada, weliba sanadkii ugu horreeyey dhanka ganacsatada caqabado badan baa iga imaatay. Si markii la ii fiiriyo dad qof waxaan iska ahay maanta oo dhan, markaan xagga hadda adigoon kuu sheekeynaya waraysi baad iga qaadaysaa, dadka kale markaan ku dhex jiro maanta oo dhan waxba igama helaysid. Qof kasta ii soo dir, wax igama helaysid, waan iska aamusanahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Marka waxaa la isleeyahay cunugtan yarka ee hadday u badato 20-ka aanan gaarin, ee haddana brand baan sameeyey oo skin care baan sameynaya dhahaysa, ma anagay naga awood badan tahay skin careka dibadda ka keensana?
Haye.
Waa inaan wax un ka qabano dee, dhulka waa inaan la jarno.
Haye.
Si kasta waa la iskugu dayey inay dad badan oo waxaa jira skin care yani la keeno kasoo cabta oo ii imaada.
Haye. Aad iyo aad iyo
So marka waxaa la dhahayaa xaggan maanta oo dhan dhamays, dhamays, dhamays dadka ku celcelinayaan, oo ay leedahay iyaduna Soomaali baan ahay oo Soomaali baan skin care ka sameeya.
Waa alaabtan waa Soomaali.
Ha, anagoo dibadda ka keenay, see noola tartami kartaa?
Aad iyo
Waa inaan shaqo ka qabano.
aad iyo aad.
So anna waxaan taaganahay macaamiisheeda iyo bulshada Soomaaliyeed, ayagaan shaqo ka qabanaynaa.
Aad iyo aad.
Kaalaya skin careka Soomaaliyeed aan ku enjoy garaynaynaa.
Aad iyo aad. Kaaleya dheh, soo socda. Maasha Allah. Waxaan rajeynayaa in dadka inta badan hadda waa la fahamsan yahay, inta yar oo fahamsanayna inay fahmi doonaan oo laga guuri doono waxyaabaha damage-ka u keenay jirkeena, insha Allah, oo skin care-keena Soomaaliga inoo soo saarta gabadhan dhalinyarada ay Dhamays aan u wada guuri doono.
Inayna fahmi doonaan insha Allah. Dibadda laga keeno. Cirbad baa u yare, Soomaali wuu samayn karaa, kursi baynu samayn karnaa, computer baan samayn karnaa.
Soo ma ahan? Isku day basaa la rabaa.
Waxa naga maqan keliya isku daygii. War kartooma aan ka samaynan taagan haddaan wax samaynayno.
Aad iyo aad. Maya, sanadaha soo socda insha Allah waxaan rajeynaynaa in aan anaga Soomaali oo dhan ay dhaqaaqi doonto, qof walba fekerkiisa.
Insha Allah aynu dhaqaaqna, wixii nagu dhegane way iska furfurmi doonaan.
Aad iyo aad iyo aad. Maxaa kusoo gabagabeynaya barnaamijka?
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaynu leenahay wax un aan qabano, Waxaan qabanana aan ku raaxaysano.
Aad iyo aad.
Yacni haddii aad wax aadan jeclaysaneyn qabanaysid, ma kuu soconayaan. Waxa waa inay qalbiga kaaga soo go'aan. Qalbiga markay kaaga soo go'aan, wax kastoo aad sameynaysid waa ku raaxaysanaysaa, culays kama dareemaysid. Maanta oo dhan wax balwad bay kuu noqonaysaa. Ani hadda balwadeydu waa ganacsiga, inaan ka shaqeeyo, wax sameeyo. Maalinka keliya aan fasaxa leeyahay aan sariirta seexdo, waan isrogaa, waan isrogaa, laba jeer markaan isrogaa waan kacaa, wax lee soo qabtaa.
Maasha Allah.
Way igu adkaanaysaa inaan gurigii sii joogo, inaan wax un soo qabtaa rabaa.
Aad iyo
Marka waa aynu wax qabanan taaganahay dhalinyarta Soomaaliyeed. Waan arkay dad badan oo kasoo cabanaya wadanka shaqa la'aan baa ka jirta, inaan wax qabsanaa rabnaa. Wax aa qabsan, wax la qabsado way buuxaan, wax un qabsada, dhaqaaqa. Sidoo kalena waxaan leeyahay Dhamays ma aha keliya yani shirkad oo ay qof khaasa leedahay ama oo soo saara productyo. Waa shirkad aynu wada leenahay, Soomaaliya oo dhan baa leh, magaceeni baa ku astaysan. Dunida inaynu gaarnaa rabnaa. Dunida waxaan ku gaari karna waxa waaye idinkoo magaceeni sida dunidaba loo buunbuuniyo u buunbuuniya. Annagana waxaan la imaanaynaa wax la taaban karo, tayadeedii leh, wax isbedelkeedii leh, lagu faani karo. Tayadii baan idinka soo dhisaynaaye, idinkuna tarantii iyo badnaanshihii la imaada. Waxaa la yidhi meeshay Soomaali gasho waa galanta.
Waa la dareemaa, waa la Aad iyo aad.
Waa galan tahay meeshaasba. Marka aynu dibad, dal iyo dibadba gaarsiino.
Maasha Allah.
Annagana tayadii iyo isbedelkii baynu idin haynaa.
Insha Allah, aada u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay adiguna sida quruxda badan ay wacsuntay.
Maryama, sidaan u imaaday, casuumaadda naga soo aqbashaa, kaaga mahad celinaya.
Aad baa umahadsan tahay, baa macaan.
Mahadsanid.
TV-gana waan u mahad celinayaa dhammaan howlwadeenadooda. Waxaan leeyahay Ganacsi TV xilligii loo baahnaa buu yimid, oo ganacsatada Soomaaliyeedba waa la rabay wax wareysto, warka kasoo gura.
Aad iyo aad.
Marka meeshii noo banaanayd baad noo buuxiseen.
Aad iyo
Aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, waa idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan aad ii casuunteen. Dee waqtigaynu wada qaadanayna kole waqti wada dahabiyo noqonaya.
Aad iyo aad. Mahadsanid.
Mahadsanidin.